Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ka qabsoomay shir looga arrinsanayay sidii loo taakulayn lahaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmooyinka Feerfeer, Mustaxiil iyo Qalaafe. Fatahaaddaasi oo ay ku barakaceen in ka badan 40,000 oo qoys. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Axmed Aabi, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Faarax, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Saadiq Cabdiqaadir, odayaal iyo ganacsato kala duwan. Waxayna dhammaantood baaq u direen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed sidii gacan loo siin lahaa bulshadaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle. Daba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
In aan wargelinno, ogeysiinno ummadda muslimiinta ah, khaarij iyo daakhil, ruux kastoo muslima oo ka naxaya dhibaatada dadka muslimiinta ah, ka naxaya carruurta yaryarka ah ee mashaakilka intaa la eg iyo dadka waalidkaa ay soo gaadhay ka naxaya, hadduu khaarij joogo iyo hadduu daakhilka waddanka joogaba, ruux kastoo muslima ayaan fariintan maanta u diraynaa, iyadoo dadkan meesha isugu yimid oo kala gegedisan wujuuhdoodu kala gegedisan yihiin, meelaha ay qaabilsan yihiin. Arrintaa darteed aan shirkan u qabannay.
Waxaa maanta halkan isugu nimid guddi loo sameeyey inay tabarucaad iyo taageeraba u ururiyaan dadka webiga Shabeelle fatahaadihii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ku waxyeeloobay. Guddigaasi oo ka kooban culamaauddiin, maslaclaha, maxkamadda shareecada iyo afraad kale oo iyaguna aan isleenahay oo ganacsato, iyo xafiiska ka hortagga khataraha masiibooyinka iyo xafiiska dhalinyarada. Guddigaasi oo isu xilqaamay inay u istaagaan dad ka badan 40,000 oo qoys oo dhibaato kasoo gaartay fatahaadaas, oo dee qaarkood ku xaniban fatahaadda gudahooda.
Xukuumad ahaan waxaa jiray dadaallo aan wadnay annaga oo kaashanayna hay-adaha bahwadaagta ah. Sidoo kale qaybtan waxay noqotay qaybtii saddexaad een ka xisaabtamaynay inaynu ka helayno khayraad iyo dhaqaale ku filan, kaasoo ah in bulshadeennu qaybteeda wax hayso aanu u dirra baaq iyo fariin si qaybta kale baahan ee maaragtay fatahaadda ay dhibta u geysatay oo lagu qiyaasay dad 40,000 oo qoys ka badan. Gaar ahaan Shabeelle markii la yidhaahdana, Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa qoysku inuu lix ilmood ka kooban yahay. Waxaan filaynaa ilaa tobaneeyo ama sideed ama sagaal inay qoyskiiba uu ka kooban yahay, taasoo tirada ka dhigaysa in ka badan 120,000 oo qof. Dadka 40,000 ee qoys ka badan ee ku waxyeeloobay saameyntii fatahaadda ee roobabka gugan ka da'aya gobolka Shabeelle waxay u baahan yihiin kaalmada walaalahooda kale ee wax haysta, dal iyo dibadba ha joogaan.
Fatahaadda webigani ayaa waxay gaadhsiisay khasaare laxaad leh oo naf iyo maalba leh bulshada ku dhaqan jiinka webiga Shabeelle ee degmooyinka Mustaxiil, Feerfeer iyo Qalaafe. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.